Gabadhan aad arkaysaan beel ahaan waxay ka soo jeedaa beesha Fiqishini. Waxaa lagu kubsaday deegaanka Adhi Caddeeye. Markii la kubsadayna si arxan daran ayaa loo dilay. Gabadhan, Ilaahay naxariistii janne Ilaahay ha ka waraabiye, waxa ay ka timid dalka Sacuudiga. Waxay booqosh ahaan ay ugu timid ayeedeed oo degan deegaanka Adhi Caddeeye. Waxay gabadhani ay ka mid ahayd dadkii maanta lagu aasay deegaanka Adhi Caddeeye ee loo sameeyey xabaalo wadareedka. Dadkii loo sameeyey ayay ka mid ahayd. Sida wuxuushnimada ah ee Dhulbahanta ay Fiqishini ay ugu xasuuqeen deegaanka Adhi Caddeeye horta malayn maysa. Gabadhan, Ilaahay naxariistii janne Ilaahay ha ka waraabiye, waxaabay joogtayba ku dhowaad 5 cisho ayay joogtay deegaanka Adhi Caddeeye. Saacaddeeda ayaa intaas kaga ekayd. Ilaahay naxariistii janne Ilaahay ha ka waraabiyo dhammaan dadkii lagu xasuuqay ee sida wuxuushnimada ee Dhulbahanta ay ugu xasuuqeen deegaanka Adhi Caddeeye. Dhammaantood waynu ducaynaa inuu Ilaahay dembigoogii dhaafo, inuu Ilaahay kitaabka midig Ilaahay qacanta uga dhiibo. Dhammaanteen faatixada mar quraata aynu wada marno. Xasuuqa halkaa ka dhacay yaa laga aamusi kari maayo. Garaadada beesha Dhulbahante waxay ka dhigeen laba beelood oo islaayey ayay durba ay ka dhigeen. Beesha Fiqishini waxaan leeyahay, dumarkiini inta si arxan daran loo kufsaday ayaa weliba si arxan daran loo dilay. Gabadha maskiinta ah ee booqashada ugu timid ayeydeed waxaa layskugu daray kufsi iyo dil ayaa layskugu daray. Dhulbahante xasuuqa uu geystay xasuuq looga hadhayo horta maaha. Ku abshira garaadada beesha Dhulbahante, hal garaad oo ay dhibaatadaasi ay damaqday inaanu ku jirin baa wallaahiya. 14-ka garaad ee beesha Dhulbahante dulmigaas way ku wada socdaan. Nimankan Fiqishini baa la dhahdaa, niman aarsan kari waaye horta maaha.
Okay, wiilkan wuxuu ka hadlayay gabar oo uu leeyahay waa la kufsaday. Gabadhaas waxaa arkay qoraallo tiro badan oo laga soo qorayay oo ah gabadhan inay hadda ka hor Muqdisho ku dhimatay oo la aasay oo Ilaahay subxaana wa tacaala tayada inuu geliyey. Dadka qaarna waxay ka dhigayeenba in micnaha gabadhan la kufsaday kadibna la dilay. Kolley xaqiiqada dhabtaa Ilaahay baa garanayo. Ma rabi gabadha marxuumadda ah iyo qoyskeeda oo dulman inaan sii dulmiyo, laakiin haddii arrintaa ayada wax ka jiraan, horta wax wanaagsan ma aha. Intaa markii laga soo gudbo, ma rabi in aan ummad Soomaaliyeed qori iskugu dhiibo oo aan dhaho dagaalama. Saa ogsoon tihiin, Sool dhibaataa ka taagan deegaanka Arcaddeeye la yidhaahdo. Laba qabiiloo Soomaaliyeed xag markii loo eegana dad iskugu xigo ehel ah ayaa islaanayo oo dhibaata isku geysanayo. Soo markaa anigu dhibaatadaa taagan iyo colaadaas hal unbaa uga faa'iidaysanayaa. Hal meel bayna wax iga furan yihiin. Hasha arrin ee ii furan waxa waaye, waa inaan dhahaa Ilaahay subxaana wa tacaala dilka qofka bini-aadinka ah waa xarimay. Dilka qof muslim ah Ilaahay waa xarimay. Qofkii qof dilo Ilaah baa la xisaabtamayo. Haddii aad rabtaan inaad xariga Rabbi subxana wa tacaala jartaan oo ummaddiisa aada dulmisaan, Ilaah baa nagula xisaabtamayo. Ilaahay jannana wuu samaystay, naarna wuu samaystay, labada waa loo shaqaystaa. Haddii aysan ahayn, sooma ahan dagaalkaasi joojiya. Ilaahay dulmiga raalli kama ahan. Waxaa arkayay oo runtii nasiib xumo ah dad aada u tiro badan oo loo sameynayo xabaalwadareed oo la xasuuqay. Maxaa lagu dilay? Maxaa loo dhibaateeyey? Qabiilkan laysku dagaalaya muxuu ahaa? Qadiidda qabiilka muxuu ahaa? Wax runtii nasiib xumo ah. Ninka maanta qoriga sita ee le anigaa wax soo diliyo, qabiilkiyaan difaacanayaa, qofkaasoo ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada aad samaynayso uu kuu jooda. Ilaahay waa garsoore, Ilahay waxba kama qarsoono. Dulmiga dadka ka daa. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, si gaar ah maamulka islamarkaana Khaatumo State, garaadada, waxgaradka, dhinac kastoo ay noqoto, ogaasyada, arrintaa ayada ah ha la xaliyo. Wax ceeb ah, wax wanaagsan ma aha in maanta la isxasuuqaa La isdagaalaa dad ehela, wiili abtigii inay isdilaan, wax runtii qurux badan ma ahan, wax aan soo dhaweyna ma ahan. Waxyaalaha runtii aan la yaaba waxaa ka mid ah nimaa intuu meel soo fadhiisto, meel laysku xasuuqay, laysku baabi'iyey, balaaya ka dhacday, ilmo Soomaaliyeed oo da'yar ah laga dhigay micnaha waalid la-aan, hooyo Soomaaliyeed la gablamiyey. Qof baa intuu soo fadhiisto wuxuu guul ku sheeganayaa dulmiga dhacay. Qof la dilay oo qabiil loo dilay baa intuu nin soo fadhiisto buu ku faanayaa maanta. Wallaahi inaa been idiin sheegayna, wax runtii aada looga xumaado weye. Miyaynan ogeyn? Miyuusan Ilaahay ka hadlin dulmiga? Miyaynan ahayn dad muslimiin ah? Miyaanan Ilaahay ka baqaynin? War dadka maanta qoryaha sitow, war ninka maanta dhufays ku jirow, war ninka maanta raba inuu qadiid qabo dhintow, walaalkayow, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku arkayaa, Ilaahay wuu kuu joodaa, Ilaahay waxba kama qarsoona, Ilaahay dulmiga raalli kama ahan. Maalin maalmaha ka mid ah waa ka shalayn doontaa dulmigaa geysatay. Ha laga daayo dadka dulmiga. Waxaa arkay niman odayaal ah oo arrintaa ka hadlayaan. Kolley ninkii waalidkii la dilay, ninkii walaalkii la dilay wuu ka xumaanaya, waa ogahay. Haddana saasoo ay tahay, mar kasta wanaag hala doorbido. In qabiil qabiil la isku layaa ma qurux badna. Culummadu way ka hadleen. Haddaa adigu qof qabiil ku dhibaatayso, adu unbaa ku dhibaataysay, adu unbaa tiknadaa qaadatay, adu unbaa qof dulmisay, adu unbaa ceebtaa ku raaci. Waxaan aad uga xumahay dadkii meeshaa ku dhamaadeen deegaanka Cara Caddeeye. Waan ka xumahay, waxaan ku faraxsanahay ma ahan, mana rabin labada dhinacba anigoo kala qaadayn oo Ilaahay ugu ogyahay oo daacad iga tahay in qabiil la dilo, Dhulbahantana in la dilo ma rabi oo qof laga dilo, Faqashiina in qof laga dilo ma rabi, qof kastoo Soomaaliyeed oo kalena in wax laga dilo, qabiilku ha ahaadee, ma rabi. In la isdaa kasoo horjoodaaba, in dulmi isku jiraa, waxaan amayta wax diin la isku haysto amaa diinta difaacanaysaa ma ahan. Maxaa la isku laynay marka? War horta yaa ku baneeyey qof muslim inaad disho walaalka ah? Maxaa ku dishay? So marka kolley garaadada halkaa joogaan iyo dadka waxgaradka iyo maamulkaasi siday wax u jiraan way u og yihiin. Arrintu siday tahay ha loo xalliyo. Mar kastana waxaa door bidaan xalka doorbida, ilaa in la islaayaa wax dan ku jirto. Haddii dagaalka intaa kasii xoogeystana la isleeyana, ugu dambeyn waa un la heshiin doonaa. So marka hadda ha la heshiiyo, intii la isdili lahaa, la isdhibaateyn lahaa, ha la heshiiyo. Walaalayaal, dadka micnaha meega haysto ee dadka isku dirayo, Ilaahay aan ka baqno, yaana dagaal sii horinin. Arrintaas waxay kelixa nooga bannaan waxa waaye inaan dhahnaa dadka Ilaahay ka baqa oo Ilaahay aan ku xirnaa oo dulmiga ay joojiyaan. Intaasaa aniga kulli raay ahaan dagaalkaa ka dhibanayaa. Intaas saaxiibayaal muuqaalka jeclaysa inaan la wadaago. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayn, anigoo Masraye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.